Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Wararkan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo soo kala dhex gashay khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Muuse Bixi iyo xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe oo laga gudbiyey dacwo la xiriirta maamulka uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhisayso Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo xoog kula wareegay hoteel la suray calanka Soomaaliya. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Kenya oo wax ka qoray doorashada baarlamaanka ee dibadhacda ku yimid. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka ahaado, xarunta xuquuqul insaanka oo walaac ka muujisay xaaladda xuquuqul insaanka ee Somaliland iyo tirada wariyaasha halkaasi lagu xidhay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Nairobi ee wadanka Kenya oo maxkamad lasoo taagay iyo sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kaliya warka Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkana, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Waxaana ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca warkanaba aad ku daawateen, wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda, horumarka iyo doorashooyinka ayaa qorsheynaya in ay wafdi culus oo ka howlgala khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka isku haya arrimaha doorashooyinka iyo guddi dhexdhexaadin lahay ay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Wadani uu si adag uga soo horjeestay xubnaha lagu daray guddiga komishanka ee doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo Maxamed Biixi Yunis oo ka mid ah hogaanada sare ee xisbiga Wadani ayaa u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi dacwad ka dhan ah qaabka Muuse Biixi khilaafka u geliyey guddigii cusbeyd ee doorashooyinka oo uu ku daray xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dacwadda ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani waxa ay kaga jawaabeen in ay bisha Diseembar 18-keeda oo fooda nagu soo haysa ay Somaliland u diri doonaan wafdi culus oo muddo 2 maalmood ah joogi doona halkaasi, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa kala hadli doonaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo guddigaasi oo ay ka biyadideen xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Waagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Xarunta xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujisay xaaladda insaaniga ah ee Somaliland iyo tirada wariyaasha lagu xiray gudaha Somaliland. Xuska 71 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda insaanka, xarunta xuquuqul insaanku waxa ay warbixin hordhaca ka soo sheegtay in xadhigga ka dhanka xorriyadda hadalka iyo warbaahinta ay kusii kordhayaan gudaha Somaliland. Sanadkan 2019-ka waxaa la xidhay 88 qof oo aragtidooda dhiibtay. Waxaa ka mid ah 29 suxufi iyo 58 qof oo kale oo suxufiyiin aan ahayn, kuwaasi oo doonayay in si dimuqraadiyad ay ku jirto ay ku cabiraan aragtidooda, balse xabsiyada loo taxaabay. Hadda waxaa dacwad ciqaabi ah ku socotaa tafatiraha Horn Cable, Cabdinaasir Saleemaan Cusmaan Codey, oo lagu haysto war telefishinku sii daayey oo ku saabsanaa waraaq shirkad diyaaradaha ahi u qortay gegida diyaaradaha ee Somaliland iyo waraysi laga qaaday hogaamiye jamhadeed. Sanadkan waxaa la xayiray afar warbaahinood oo ka shaqeynaya gudaha Somaliland. Maxkamad ayaa xayirtay shabakadda wararka ee Hanuunaag ee deegaanada Somaliland kadib markii ay dacwad iyo eedeymo musuq maasuq ah oo lagu eedeeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, uu ka carooday arrinkaasi, taasi oo isaga oo sharciga baal maray uu kula kacay xadhig warbaahinta Hanuunaag ee gudaha Somaliland mareegta internetka, isagoona sidoo kale xiray saddex suxuufi oo ka howlgalaysay gudaha Somaliland, taasi oo ugu dambeyn sababtay in wariyaashaasi ay iskaga huleelaan deegaanadoodii islamarkaasna ay dabajoog noqdaan. 10-kii Februaayo 2019 waxaa la xayiray muddo sanad ah wargeyska Foore.
Oo lagu haystay war uu ka qoray madaxtooye cusub oo laga dhisay Hargeysa. 15-kii Juun 2019 waxaa amar uu ka soo saaray wasiirka warfaafinta lagu xayiray labada telefishin ee Horyaal iyo Eryal, loona sheegay waxa lagu xayiray. Wadahadal kadibna waxaa laga qaaday xayiraaddii la saaray. Wasiirka warfaafintu amaro isdabajoog ah oo cabudhin ku ah warbaahinta ayuu soo saaray sanadkan gudihiisa, kuwaasi oo warbaahin badan markaasi looga xayiray gudaha Somaliland. Xorriyatul qowlka kale ee Somaliland oo ay sheegtay inay ku yartahay warbixintu ayay sheegtay in lagu hayo mucaaradka Somaliland. Habeennimadii 17-kii Nofembar 2019 ayaa waxaa la xidhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, kadib markii xisbigu uu ku baaqay in taageerayaashiisu ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga guud ee Hargeysa. Waxaana xabsiga ay ku jireen muddo 9 maalmood ah, iyadoona maxkamad aan la soo taagin kadib si bilaasha lagu soo daayay. Waxaa sidoo kale la xidhay oo isna mar la sii daayey Cabdi Ibraahim Cabdulle oo ah muwaadin rayid ah oo lagu qasbay hadal kaftankeeda caan baxay ee ila meereyso, kaasi oo ay dowladdu dhibsatay ka gadaal markii uu ka hadlay waxa ka jira gudaha Somaliland iyo sida xukuumadda ay ku shaqeynayso iyo hiigsiga ay ka dooneyso bulshada Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxay walaac weyn ka qabtaa falalka ay dowladdu ku kacayso. Waxaa ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta in ay ixtiraamaan dastuurka, joojiyaan ciqaabta warbaahinta iyo caburinta ay ku hayaan mucaaradka iyo dadka dowladda dhaliila. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in ay xayiraadda ka qaado warbaahinta ay xayirtay iyo in ay sii dayso suxufi Cabdiqaadir Saleymaan Codey iyo kuwo kale oo ku xiran gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta sheegay inay dacwadda ka gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo hore u sheegay in dowladda federaalka ay ku howlan tahay inay maamul cusub ka sameyso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo ku sheegay in ay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusho Somaliland. Xildhibaanada oo si adag u dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa kale oo ay ku eedeeyeen in xidhiidh hoose la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay iska difaaceen guddoomiyahooda golaha eedeymo oo dhowaan uga soo jeediyey Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ahaa in guddoomiye Baashi uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli uu isagu ku yimid wax uu ku sheegay isxambaar. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale ay xildhibaanadu ku eedeeyeen in uu isagu gudaha Somaliland ka dhex wado kala qaybin, islamarkaasna uu ku howlan yahay wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada Somaliland, waana sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka dhawaajiyeen inay ku howlan yihiin in goluhu uu dacwad dastuuri ah ka gudbiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen in uu caqabad ku yahay jiritaanka iyo midnimada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelino.